Siday u dagaalamaysa bal eeg, kooxaha yaryarna sidaa ayay u dishaa oo iyada waa Manchester City. Taageerayaasha Liverpool ayaana la dhihi karaa weli waa kuwa u gurbantumanaya horyaal u galbaday magaalada Manchester, inkastoo kubaddu cagta ay tahay barcad iyo barmadow. Ciyaartooyda aan muuqa iyo dhirirkoodaba aan la kala aqoon ee macalimu Pep Guardiolana uu ku bixiyey wakhtiga ugu badan si ay u noqdaan dulka maanta ka ilmaysiinaya dunida oo dhan ayaaba ah kuwa aan loo fadhi xumayn karin. Sirtana waa in ay yihiin sugeeyayaasha kubadda cagta Yurub. Haddii Liverpool goolmadii ah ay kaga soo tillaabsatay Newcastle United oo joogta St James Park, City ayaa kaga falcelisay iyadana in afar dhirbaaxin ay dhulka la dhigto Leeds oo martiqaad ugu samaysay fagaaraheedii Elland Road, waana laga tillaaba dheereeyey kooxdii Klopp. Afartasi gool waxaa kala qaybsaday Rodri, Ake, goolmagafe Gabriel Jesus iyo weliba halyayga weyn ee Fernandinho. Goolkii Rodri wuxuu u ahaa midkiisii shanaad uu xilli ciyaareedkan u dhaliyo kooxda magaalada Manchester. Dagaalka ku qotama ku guulaysiga horyaalnimada Ingiriiska ee Premier League ayaana u muuqdaba mid gaari doona ilaa iyo maalinta ugu dambaysa, waayo waxaa ku baratamaya laba kooxood oo aan shidaynin dabyar, waana Liverpool iyo Manchester City. Pepna horay ayuu noo yidhi, haddii aan lumiyo laba dhibcood, aniga ayaaba Liverpool ugu hambalyay doono ku guulaysiga horyaalnimada England. Oo dhinac kastaba labada macalin ee kala ah Pep Guardiola iyo Jurgen Klopp waqti xaadirkan waxaa ka dhaxeeya xifaaltan adag. Xitaa Pep waxaa la weydiiyey inuu wax ka dhaho heshiis kordhintii dhowaan Liverpool uu u sameeyey macallimka reer Jarmal, waxaana uu yidhi: "Waxaa jira shakhsiyaad badan oo ila xifaaltama, laakiin Klopp inuu sii joogo horyaalka Premier League kubadda cagta Ingiriiska ayay dan u tahay." Waxaa xaqiiqo ah in Klopp uu yahay macallim macallim dhaafay, sidoo kalena lama siyaalayn karo hiba maskaxeedka maskaxdii Isbaanashka ee Pep Guardiola, oo waxaaba la dhahaaba waa master tacticadii kubadda cagta Yurub. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixintan ilaa iyo dhammaadkeeda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.